Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo barnaamijkeenii caafimaadka ee kheyrka qabay. Saaxiibada nagu cusub oo soo dhadhawaada, saaxiibadeena hore adinkana soo noqda adinkoo nabada soo dhawaada. Welcome, welcome. Channelku waa channel dabiib, waa channel waano, waa channel nafaqo, waa channel xasuusin, waa channel saaxiib, channel duco shalaysay. Maasha Allah, aad waxaan u jeclahay dhiirigelintiina, farxadda idinka muuqato. Kheyr Allah idin siiyo. Saaxiibo badan oo qaali oo qiimo badanaan meeshaan ka bartay, anna iga bartay. Barasho wanaagsan, kheyr Allah idin siiyo. Masejo qurqurux badanaan u imaadaa. Qaar waa iska kaftan, waa wixii ka dhaco baraha bulshada iyo howlaheedii. Qaarna waa wax inagana quseeyo iyo qofka iyo shaqsigaba quseeyo. Maasha Allah, wax walbood ila soo sheergaraysaan, si walba xaalku yahay, salaamaha, ducada, kulli waa noo muhiim dhammaanteenba. Barasho wanaagsan. Waa ku faraxsanahay aniguna inaan idiin adeego oo marba topic idiin keeno. Kheyrkaan isla jecelnahay, Ilaahay hanoo wada siyaadiyo dhammaanteen. Maadaama channelku uu yahay channel dabiib oo looga sheekaysto waxyaaba caafimaadka u wanaagsan, wax walba waa wanaag, wanaagooda Allahna soo xijiyo. Xasuusinta wanaagay ka mid tahay, dhiirigelinta wanaagay ka mid tahay, fahansiintii faahfaahinta wanaagay ka mid tahay. Marka caafimaadku waa dahab, Ilaahay hana siiyo caafimaad dhiigga iyo dhimirkaba raaco dhammaanteen. Kheyr Allaha idin siiyo. Mar walba wax kheyr lahaan raadinaa, Ilaahay weydiisanaa. Waa ku mahadsantihiin adinkuna dadaalkaad naftiina la wadaan. Inta Ilaahay ku guuleeya dantooda maanta, inta fahansan, cunaa, cabaya, caafimaadku ceeshaayo, Allah idiin siyaadiyo, Allah idiin barakeeyo. Inta weli dadaalaysana Allaha u fududeeyo, Allaha noo fududeeyo dhammaanteen. Kheyr iyo farxad la soo dhawaada saaxiibayaalow. Salaan ka bacdi waxaan idiin wadaa xoogaa xasuusina dhanka caafimaadka ah. Waxaan idinka codsanaa haddii aad dhankaa already uu kuu dhuudhuujisan yahay ama aad already maaragtay arrimihiina okay yihiin, alxamdulilah, kusii wada sidaa. Haddii aadan waxba war u haynin ama meeshaad ka gaartaba aad ka qabanaysane, fadlan u fiirso. Waa wax yaroo loo fiirsado. Haddii aad samayso oy wixii kasoo baxay ay kheyr noqdaanna, waa alxamdulilah, Ilaahay ha kuu barakeeyo, saas ku wad inta noloshaada ka harsan. Haddii aad kolley u fiirsato ood wax ka tabatane, naftaadu marna waxbay tabataa, marna waxay tidhahdaa allele waxa waa wax fiican. Marka anima aqaana sidaa dareemi doonto, laakiin kolley kheyrkaan filanaa. Farxad badan iyo wanaagna waa laga sheegay. Aniguna haddaan kugu riboodo, kheyr waa laga sheegay. Jirku biyo badan u baahan yahay in caafimaad la helo. Haddii la rabo, jirku waa inuu biyo badan uu cabo helo. Waxa qoyan ee la cabo sida maraqa, caanaha, biyaha, cabitaanada la shiito, waxyaabahaasoo dhan jirka aaday u caawisaa. Ama nin rago ahow ama qof dumara ahow, waayeel, saqiir, qof walba u baahan. Marka barnaamijkan qof walba u anfacayaa, gabadhii xaamila, hooyada, waalidka waaweyne waayeelka ah, dhalinyarada, even owlaada yareerka. Biyuhu waa muhiim. Dadku inta badan waxaad aragtaan ama aan aragnaa annagoo ka cabanayna cillad. Jirku cilladuhu waxay ku bataan markaan biyo badan la cabin. Markii wax bakteriya ay dhacdo oo biyo cabowga uu yaraado ama jirka qoyaanka ku yaraado. Waayo jirku markuu biyo helo ayuu isfalaashaa, kaadi la helayaa, dhidid la helayaa, saxaro la helayaa. Jirku wuxuu wax kala wadwadaa Ilaahay ka sakow markii biyo la helo. Marka biyuhu waa caafimaad. Biyihii baaba lasii kala rogrogay oo sii kala nafaqa badan. Marka qof walba oo isku rooroonaado oo dhanka biyaha badsado, caafimaadkiisa wuu qurux badnaadaa ama caafimaadkeeda way qurux badnaataa. Marka inta badan waxaan soo dejinaa ciladihii aan la kulannay oon jirka kala kulannay. Marka waxaan xal u raadinaynaa, maadaama aan cilad aragnay ama aan ka fooljignaanayna cilad, wixii u roonaa. Marka meeshan waa meel dabiib, waana meel nafaqo, waana meel laysku fahansiinayo insha Allah inta Ilaahayna garadsiiyey oo waxtar u leh jirkeena. Kheyr Allah idin siiyo. Saaxiibka wanaagsan wax loo dhigo male.
Qofka jecel in loo adeego Ilaahay dartiis waa qof wanaagsan. Qofka kaaga duceeyo adeego waa qof wanaagsan. Qofka wax walba khayra kula jecel waa qof wanaagsan. Marka mar walba ayaad anigana iisoo duceysaan, anna waa idiin duceynahay. Allah idin xifdiyo, Allahana dhowro. Waxa aan fahmayna oo aan baranayna oon raadinaynana wax khayr leh Allaha ka dhigo. Waa islaamaa saaxiibayaalow, xaggayga waa ka subax, subax wanaagsan, xilli kastood haleesho dhegeysigaane wanaagsan oo wacan. Marka waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo sideed ku garan kartaa inaad ooman tahay, inuu qofku ooman yahay oo biyaha jirkiisa ay ku yar yihiin, sidee lagu ogaan karaa? Horta haddii la daysto oo oonka laysku daayo, xanuunaadaaba yimaadaba, bakteriyaa timaado, nabraa soo baxo, xanuunaad badanaa yimaado, biryo, gaas, lafa xanuun, jir xanuun, quruxdii maqaarkoo dhunto, timahoon korin, hurda la'aan, caajis, calooshuu ku istaagan, cillado badanaa lagala kulmaa jirka markay biyuhu ku yar yihiin. Sidoo kale waxaad ka garan kartaa maqaarkaaga. Qofka maqaarkiisa wuu isbedelaa, aad ayuu isku bedelaa, wuuna xumaadaa. Marka biyihii haddaad doonto biyo cad oo caadiya cab, haddii aad heli kartana joog weyn oo galaasa sida koobkaasuu dhalada u yahoo kale, adigoo liitar 2 liitar qaado oo dabool leh ayaa la helaa mararka qaar, amaba adaa sixneer iyo wax dul saaran kartid. Biyo nadiif ah oo biyo filtraysana ama biyaha bannaanka laga soo gata ah ama biyaha karkariday ah oo qabow ku shub ama iska qandac meel dheera. Then qudaar jarjar sida liinta oo kale iyo qajaarka oo kale iyo nacnaac oo kale ama mentiga oo kale ama mintiga waxa loo yaqaano, dhaq, nadiifi, kurti. Marka biyihii iyo qudaartii markay isla taalo, inkastoo wax badan lala dhigo, qudaar badan iyo siidad iyo wax lala dhigta biyaha, biyuhu waxay noqon doonaan insha Allah waxa loo yaqaano alkaline. Markaad cabto jirkaaga wuu isku filtareeya. Marka hadday beer xanuun jiray, keliya xanuun jirto, calool istaag jiro, maaragtay lafa xanuun jiraan, biyo badan qaado insha Allah. Ninka raggaa waxaa la yidhi ilaa 3 liitar maalintii ha cabo oo biyo ah. Gabadhana sidoo kale 3 liitar, 2 liitar iyo bar ilaa iyo 3 liitar. Marka korkaaga dib u fiiri, gacmahaaga fiiri. Madmadowga sideedaba waa jiraa, laakiin zaa'iduu sii noqdaa oo cijiyaha iyo maqaarka gacmaha iyo lugaha iyo waa halka laga garto inaad biyo la'aan tahay. Waxaa laga garan karaa hadduu Ilaahay yidhaahdo wejiga iyo maqaarka wejiga, waxaa laga garan karaa maqaarka korka oo dhan. Meel walboo la fiiriyo markaad biyo la'aan tahay waxaa lagala kulmaa madmadow iyo jacjac iyo dry skin ama maqaarka ku qalalan. Sidoo kale afka waxaa lagala kulmaa huuro, ilaa calooshiibaa biyuhu ku yaryihiinoo dheefshiidkiia qaylinaya, mashiin dhammaaday camal. Korku waa ku daalaa, culays, adigoo dhan waxaad dareentaa caajis caajis, maskaxdaada xataa si fiican uma shaqaynayso, maaragta waxyaabo badanaa maaragta kugu furmi karo oo buuq, hurdo la'aan, adiga dhan sibaad u diiqadaysan tahay, waxaad malaysaa in farxaddiiba hoos hoos lagaaga miiranayo. Marka maxaa qaldan? Dadku inta badan xataa waxay yidhahdaan mararka qaarkood, "Maama, anigu si leehayaba ma aqaan." Marka waa idin xasuusinaa insha Allah. Si kastay noqotona kheyr Allaha ka dhiga amuurteena. Waxyaabaha aan ka sheekaysana waa wax dabiibka quseeyo oo danteena quseeyo. Waxaa laga yaabaa inay gabar uurla meesha fadhido oo xataa gabdhaha qaar lagu yidhaahda beebigaaga biyo badan ma leh, jirkaaga biyo ma leh. Dad waxaa jira xataa intay zaa'id u qalaleen, aad u xanuunsadeen, dhakhtarka la dhigay, biyo lagu shubay. Keliyuhu isma falaashi karaan haddii maaragtay ay jirto biyo la'aan. Jirkaaga dhiigga ku jiro ma badanayo, mana is wareeji karo hadday biyuhu kugu yaryihiin. Marka wax badanaa u baahan in wax layska fahansiiyo. Topigan in biyo badan aan cabno waa wax wanaagsan. Qof walboo haleelo dhagaysigaanoo fadlan jirkaaga u fiirso. Ma aha inay cijiyahaadu ay kalarka ka maaragtay xumaadaan. Lafaha dadka xataa waxaa layidhi way maroogmaan oo bended ay noqdaan ama way kala jeestaan hadday biyuhu kugu yaryihiin, waayo lafuhu waxay noqdaan fragile ama lafa nugul oo easyba jabi karay noqdaan hadday biyuhu kugu yaryihiin. Marka biyaha waa u muhiim gabadhii baby isku diyaarinayso insha Allah mustaqbalka, waa u muhiim gabadhii caadada ay ka khalkhashay, waa u muhiim qofkii xanuun tabanayo ama nin raga ama qof dumara, waayeelkoo kale, biyuhu waa u muhiim.
Markaa biyo cabtana socsoco si markaa kaadi ay kuu qabato. Haddaad biyihii cabtood la fadhido waa waxaan wanaagsanayn. Haddaad xataa meel ka shaqayso, shaqadaadu fadhi tahay, marmar bal istaag oo istaagga maaragtay ku noqnoqo sida adoo dukaan gadaayoo kale, si markaa aad kaadi ay kuu qabato ood musqusho u tagto, dabadeedna ay kaadidaa kaaga timaado insha Allah. Marka biyuhu waa wanaagsan yihiin, biyihii oo weliba lasii kala wanaajiyey oo qaarkood laga dhigay biyo maaragtay infuse water ah oo nafaqa lala dhigay oo aada u wanaagsan. Marka insha Allah amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo oo Allah nagaga dhigo dhammaanteen. Waxaad samaysaan saaxiibadii aan jeclaayo, jirkiina u fiirsada, korkiina u fiirsada, maqaarkiina, afkiina iyo dhadhanka, xataa abateedka wuu xumaadaa. Marka biyuhu waa caafimaad, musqushaasaa toos u helaysaa, wax walba oo maaragtay jirkaaga u baahnaa ayuu biyaha ka dhex heli doonaa insha Allah. Cuntada aad qaadata xataa anfacadaas wixii nafaqaa jirku wuu la bixi karaa markaad biyo haysato. Laakiin markay biyuhu kugu yaryihiin oo meeshii biyo laga cabaya aad shaax cadaysa ama shaax rinji ama shaax sokor leh amaba aan sokor lahayn, xataa wax uun shaax shaaxa haddaad iska daba wado, dheefshiidkaaga wuxuu noqonaya sluggish, si fiican muu shaqeynayo. Marka kheyr Allah idin siiyo. Cillado badanaa lagu sheegay jirku inay ku dhacaan biyo la-aanta. Wax walba ha beenaysanin biyo la-aan darteeday waxa u dhacday haddii la yiraahdo. Waxaa jirta meelahan qurbaha qofku markuu dhinto isla markiiba waxaa laga qaadaa waxa loo yaqaano, dhaqaatiirta ay ka qaadaan autopsy. Meydka way baaraan, way jarjaraan, dheecaanay ka qaadaan. Waxay raadinayaan qofkaas wixii ku badnaa iyo ciladii sabab u noqotay ee dishay. Ilaahay baa dilay. Mararka qaar waxaa lagu leeyahay qofka mutalqafla ku dhaco ee iska dhaco ee dhinto, ama dadka ayagoo hurdo oksijiinka ka xirmee dhinto, ama dadka xanuunaad fara badan intay ku habsadaan keliyaha iyo beerka iyo meel walbaba maaragtay cillad inta ka helo dhinto. Inta badan waxaa lagu leeyahay dadka waa qof ooman u ahaa. Qofku intuu nool yahay korkiisa ma jeegareeyo oo korkeena ma jeegareyno, gacmaheena iyo faraheena iyo lugaheena iyo biyahan cabno ma xisaabno inta liitaray yihiin, inta jooroon cabno, nafaqooyin wanaagsan ma raadsano. Marka dadku waa dad moogaaday caafimaadkooda guud. Waxaana ku moogeynaya wax kale maaha, dhallinyaraa tahay, noloshu waa busy, waqtigu waa busy, waa layska iloobaa. Caafimaadku waa u baahannahay, waa caafimaadkeenii oo qof walba caafimaadkiisa waa u qaali, laakiin waxbaa ka hoos baxaayo, waa adduunyada mashquulkeeda badan. Marka kheyr Allah idin siiya, biyaha afka laga qaato ee la cabo waa muhiim. Ilaahay dawaha noogu daro, ayaga oo weliba qudrad lala dhigayna way kasii fiican tahay. U fiirsada, qudraddu hal nooc xataa maaha, waa noocyo badan. Mar liin la dhigo, mar furuudyo la dhigo, mar beeryo la dhigo, mar siidad la dhigo, ka raali ahaada, mar caleemo la dhigo. Haddii maaragtay waxa aan ka hadlay aa fahmi weydaan, maadaama dadka ugu badan ee janalka fiirsado ee Afrika joogaan, seed waxaa laga wadaa miraha yaryarkaa sida qoondarka kay dhahayaan oo kale, ama chia seed ama chia seed oo kale, iyo waxyaabahaasaa lala dhigaa. Marka qudaarta markii biyaha lala dhigo isbedelaa ku yimaada jirkaaga, dabiibkaagana markaasuu si fiican kuugu hirgeli doonaa insha Allah. Qaas ahaan dadka aada u daydayo waxyaabaha dabiiciga ah ee nafta lagu dabiibta ama lagu daweeyo, Ilaahay dawahana siiye. Marka kheyr Allah idin siiyo. Taladaa yartaa haddii aad awoodaan qaata, awood Ilaahay bay u sugnaatay. Fadlan jirkiina u fiirsada. Information badan aan share gareynaa baraha bulshada gudaheeda. Aniga meelo badanaa igala soo xiriirtaan, waxaad iigu soo riboodeen xanuunaad badan inuu jiro, dad badan inay dhibaato tabanayaan. Marka insha Allah amuurta kheyr Allaha ka dhigo, dhibkana haystana Allah naga dulqaado dhammaanteen. Wax yar oo simple oo la fahmi karo oo iska sahlan ayaa laga yaabaa inaan u ooyeyno oon u dhibanahay oon u cadibanahay. Wixii hoosteennayba yaalaan, hase yeeshee ma ogin. Marka cunoo caboo caafimaadku ceesh, wax dabiiciya insha Allah raadso, naftaada u hagarbax, wixii kheyrka lagu sheegay wax ka baro. Waxaa laga yaabaa inaan anigu kuu tilmaamo, laakiin adigana aad badweyntaas kala soo dhex baxdo ood luuqado kale aad ku fiirido amaba af Soomaaliba aad ku raadido. Wixii markay maskaxdaadu fahanto waxtarkeedii biyo ahaa iyo baad ahaa iyo dawo ahaa, waxaa laga yaabaa xataa mustaqbalka awlaadda aad qaadi lahayd inay saameyn ku yeelato. Waayo wixii nafaqa leh markaad cabto ood cunto waad ku qoydaa. Ubaxaan la waraabin waad ogtihiin waa qalalaa, sax.
Marka naftu waa ubax, haddii la waraabiyo way qurux badan tahay, haddii la dayacana naftu way qalashaa, sida ubaxaba markii biyaha looga daayo oo u qalalo. Marka khayr Allah idin siiyo, khayrkaas la jecelnahay, ducadiina keliyaxaan wax loo dhiga lahayn. Waa ii duceysaan, waa idinla shaqeeyaa, waan idiin dadaalaa, waad ii dadaashaan. Khayr Allah idin siiyo. Fadlan biyahaas qayb adag uga banneeya noloshiina oo ka taxadira, oo ilmahana bara insha Allah, waayeelkana insha Allah biyaha siiya. Oo hadduu qofku biyo qabow qaadan karin, biyaha in yar oo qandaca siiya, qudaartaa ula dhiga. Biyuhu waa muhiim, wax la cabo oo dhanna waa muhiim, caano ahaa, biyo ahaa, maraq ahaa, waayo jirku wax qoyanuu rabaa. Waxaa qoyan jirku waxbuu qabsan karaa. Adiga haddii wax laguu dhiibo waxbaa qaban kartaa, sax? Soomaalidu waxay tiri nin faas haayo qorayow gooyo ma waayo. Marka ubaxaasaa tahay, haddii biyo lagu siiyo waad nuurtaa, waad qurux badnaataa Ilaahay idankiisa. Haddii hadaad biyo lagu siininna waa la qalalaa, ubax qalalaneed siduu u yaallo maanta ma aadan garaweynin. Marka qalalka annaga markaan qalalno biyuhu naga dhammaadaan, xanuunaadaa yimaado. Waxaa yimaado lafa xanuun, waxaa yimaado jir xanuun, waxaa yimaado cadibaad badan, waxaa timaada xataa maaragta niyad jab, si xaalka naga yahay xataa ma naqaano. Waayo haddii lagu dhihi lahaa biyahaana cab, dawadaana qaado, dadaalkaan samee, insha Allah waxaa dareemi lahayd adiga dhan qof wax qabsan karo. Marka halkaasay sheekada ka socotaa. Waa idin salaamay dhammaantiin, kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiina. Haddaa awoodaan channelka sibooda insha Allah waa inoo iyo clipka kale hadduu Ilaahay yiraahdo ama videoga kale. Barasho wanaagsan haddaa nagu cusub tahay, cafiya caafimaad, kheyr badan iyo farxad badan lasoo dhawo. Waa maamuwaanoo kuleh isku rooroono, Ilaahay ha kuu roonaaday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.